Wafdigani ee gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay ahaayeen kuwo ka tirsanaa jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kuwait, kuwaasoo booqasho ku tagay qaar ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya. Xubnaha wafdigani ee gaaray magaalada Baydhabo, gaar ahaan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa hogaaminayay Cumar Cabdicasiis iyo weliba Cabdicasiis Xasan Faarax, kulan gooni ah la qaateen maamulka iyo weliba macalimiinta Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Xubnaha wafdigani ayaa waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, islamar ahaantaasina ay la dhacsan yihiin Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya qaybaheeda kala gedisan iyo weliba daruusta halkaasi lagu siiyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Waxayna ugu mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta u dhabar adeegay ardaydaasi inay waxbaraan iyo weliba xubnaha kale ee jaaliyadaha Soomaalida ah ee inta badan taageera jaamacaddaasi Koonfurta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Waa kan Casiis Xasan Faarax oo ka hadlaya booqashada ay ku tageen Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, wuxuuna yidhi Cabdicasiis.
Bismillah, maanta waxaan soo booqannay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ku taalla magaalada Baydhabo. Aad baan ugu faraxsannahay jaamacadda iyo qaabka ay ardayda wax u barayaan macallimiintu iyo facultiyada ay ka kooban tahay iyo librariga ku yaalla oo aada noo cajabiyey iyo systemka ardadu dadaal badan inay muujinayaan uu muuqanayo. Intaasoo dhan iyo jawiga jaamacadda ay ku taallo, xataa dhismaha iyo qaabkeeda, wax badan oo aanu ku faraxno oo aad iyo aad noo soo jiitay ayaan ku aragnay. Aad baan uga mahad celinaynaa inta gacanta ku haysa iyo inta dadaal ku bixisay iyo cid kasta oo sahmi ku yeelatay ama qayb ka noqotay jaamacadda inay hirgasho. Aad baan uga mahad celinaynaa. Booqashadanadana aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu Ilaahay noo nasiibay inaan soo booqanno Jaamacaddii Koonfurta Soomaaliya ee
Madaxa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, Professor Maxamed Cali Kalay, oo TV-ga caalamiga S24 iyo Somali My TV uga waramaya qaabsami u socodka Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, ayaa isaguna waxa uu yidhi.
Markii jaamacaddoonu furaani, baahida horta cilmi baarista kow may hanin batay in oo walbarashada ete kuliyadda walbarashada furni, haddana may hanin batay kan caafimaadka furni. Lamadaas markiiska dar sameeyaa waqtiyadii Cabdullaahi Yuusuf say inta roogeen oo shaqaaleyn iyo walrajo noocaasi lahayn yaa may habatay hatana in maamulka iyo maareynta hatana laka dara. Marka inta maka eeg maka roogsadaas hata maynin qorshaysana tarbiya islaamiya iyo luqadaha inuuna mardhow furno. Marka tan beeraha, maadaama dadkii beeraha iyo beeraleyba ay yimi naftarsho hanumay kaalase in qiibaha kale iyo daneeyo ahayn, laakiin jaamacadda mayn qorshaysana kuliyadda sharciga, kuliyadda beeraha, kuliyadda xanaanada xoolaha, walaas dhan tartiib tartiib iyo taba markoo ha qaadaan, laakiin ilaa hata.
Fahad Maxamed Abuukar, TV-ga caalamiga S24 and Somali My TV, Switzerland.